Muuse hubkii iyo gaadiidkii oo watay qaybna waa la qabsaday oo waa laga furtay, qaybna waa la gubay. Dadka taladiisa aaminsan ee dhallinyarada ay lasoo maran habaabiyey, ay dhiigooda uu kulul yahay, ay waxay ku dhimayaan iyo waxay ku dhaawacayaan aan garanaynin, way soo yaacaan, way sii yaacaan. Dhaawacaaga ka carar, meydkaaga ka carar, gaadiidkaagii ka carar, gacmaha kor u taag ayay caadaysay. Dagaalka reer Sool ay ku jiraan Isaaq iyo Dhulbahanto uma dhexeeyo, ee wuxuu u dhexeeyaa maamulka Somaliland ee argagixisada, ee nabadiidka, ee aanjaarnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo waxay Soomaali kala mudneen ilaali waayey, iyo shacabka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka sharafta u taagan ee reer Sool. War reer Sool waxba kaama yaalaan, war Laascaanood wax kaama soo jiraan, war ummaddan maamulkooda iyo nabadooda iyo madaxban iyo mustaqbalkooda iyo aayatiimkooda inay ka tashtaan u madax banayn. Muuse waa hogaamiye aan ogahay halka hogaamiye ee fagaara ka yiri dadkiisii, hadday yihiin aqalka sare iyo aqalka hoose iyo guurtadii iyo siyaasiyiintii iyo haweenkii iyo aqoon-yahanadii iyo golihii wasiirada idaaya. Qolada Hargeysa joogto da-dooda imasay u dhexeeyaan? 90 jir, 85 jir, 79 jir, 102 jir. Waxay la fadhaan Garowaan tegaynaa. War Garowba Ilaahay dad buu dejiyey. War iska imaada ma aha. War dadku intaad xoolo ka haysataanay ka haystaan, wiilal intaad ka haysataanay ka haystaan, aqoon intaad leedihiin ka badanay leeyihiin. War reer Somalilaanow, war ummadda nabadgeliya, war talada Boqor Buurmudow qaata, war dhulkiina jooga, war ummadda nabadgeliya. War Muuse meel xun buu nigu wadaa. Bismi illaahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Allah ayaa mahad leh, bulsho muslima naga dhigay, diin shaamila noogu teeqay. Guud ahaan waxaanu mahad celinayaa inta Allahu rabbulcaalamiin qorshihiisa si buuxda u qaadatay, talada Alla daryeeshay, dariiqa Nebiga sala allahu calayhi wasalam si buuxda u martay, bidix iyo midig aan kaga weecan. Bukaankiina Allaha caafiyo, kiina muraad leh muraadkiisu hadduu yahay muraad san oo aan macsi lahayn Allaha siiyo. Gaar ahaan waxaan u mahad celinayaa dadka tabintayda ku xiran. Maanta fariimaha wacyigelinta inta Allah lagala kulmaayo waan wadaynaa, maxaa yeelay tasbiixda iyo xamdiga iyo sujuudka iyo rukuuca iyo macruufka, samaha oo dadka la fara, xumaha oo dadka laga reebo, waxaan kaga dayanaynaa Nebiga sala allahu calayhi wasalam. Ilaahayna wuxuu ku yidhi: wacbud rabbaka xataa ya'tiyaka alyaqiin. Wacbud, caabud, rabbaka, Rabbiga, xataa ya'tiyaka alyaqiin. Alyaqiin macnaa almowt, inta xaqiiqdu iyo dhabtu ay kaaga imaanayso. Cornel Muuse Biixi in badan baan halkan fariimo kaga dirnay, dadka tabinta Sheekh Shantaay ku xiran meel fog bay gaarsiiyeen. Muuse laba shay buu caadaystay: inuu wax abaabulo, kicin, abaabul iyo hurin. Way soo yaacaan in allaale inta talada Muuse aaminsan. Markay soo yaacaanne way sii yaacaan, dhaawacyadooday ka cararaan, meydkay ka cararaan, hub khaniimaa ayay maalin walbo reer Sool ugu deeqaan. Dagaalka Sool wuxuu ku salaysan yahay xaq. Reer Sool xaq bay ku taagan yihiin. Qof kasta oo reer Sool ah oo dhinta waa shahiid weeyaan. Dadka Korneel Muuse Biixi uu soo abaabulay ee Laascaanood waxba kama yaalaan Muuse. Dadka Laascaanood degan xaq bay u leeyihiin taladooda, masiirkooda, amnigooda, mustaqbalkooda, madax banaanidooda xaq bay u leeyihiin. Cuqaal iyo waxgarad bay u leeyihiin inay tashtaan, inay amni ku noolaadaan, caruurtooda, Dadkooda nugul, dadkooda jilicsan inay difaacaan ee Allahu rabbulcaalamiin baa ruqsoo siiyey inay diintooda difaacdaan, naftooda inay difaacdaan, cirdigooda inay difaacdaan, maalkooda inay difaacdaan. Allahu rabbulcaalamiin baa ruqsadaa siiyey. Muuse shalay maxaabiis nool nool oo 7 gaaraysa laga qabtay, hubkii iyo gaadiidkii oo watay qaybna waa la qabsaday oo waa laga furtay, qaybna waa la gubay. Muuse iyo dadka taladiisa aaminsan ee dhallinyarada ay lasoo maran habaabiyey, ay dhiigooda uu kulul yahay, ay waxay ku dhimayaan iyo waxay ku dhaawacayaan aan garanaynin, way soo yaacaan, way sii yaacaan. Waxay dhaqan ka dhigteen oo maanta taariikhda qormaysa ay saxaafaddu ay hayso, ay baraha bulshada la wareejinayay: dhaawacaaga ka carar, meydkaaga ka carar, gaadiidkaagii ka carar, gacmaha kor u taag ayay caadaysteen. Waa waxaan bulsho ku fiicnayn, waa waxaan reer Somaliland aan ku fiicnayn. Dagaalka reer Sool ay ku jiraan Isaaq iyo Dhulbahanto uma dhexeeyo, ee wuxuu u dhexeeyaa maamulka Somaliland ee argagixisada, ee nabadiidka, ee aanjaarnimo iyo walaalnimo iyo soomaalinimo iyo waxay Soomaali kala mudneen ilaali waayey, iyo shacabka iyo cuqaasha iyo waxgaradka iyo dadka sharafta u taagan ee reer Sool. Reer Sool xaq bay ku taagan yihiin. Suuratu Lxaj aayadda 39aad Ilaahay wuxuu ku yidhi: udina liladiina yuqaataluuna biannahum dulimuu. Allah wuxuu yidhi: udina, waa la idmay, liladiina kuwii waxaa loo idmay, yuqaataluuna lala dagaalamayay, fi lqitaal inay dagaalamaan, diinta, maalka, nafta, cirdiga inay difaacdaan. Reer Sool xaq baad ku taagan tihiin, garabkiina Ilaahay baa ku jiro. Macaasida iska ilaaliya insha Allahu tacaala. Maxaa loogu ogolaaday? Biannahum dulimuu, in la dulmiyey darteed. Alla ballanqaaduu sameeyey: wa ina Allaha calaa nasrihim laqadiir. Alla wuxuu iri kuwaa dulman ee lagu soo duulay, ee la dalbay, ee la daandaansaday, ee la rabo qaybna in la barakiciyo, qaybna dhiiga dhegta loo daro, qaybna la addoonsado, kuwa diiday ee Allaahu rabbulcaalamiin kaashaday, ay nafta huray, ay maalka bixiyey, ay wiilasha bixiyey, Allahu rabbulcaalamiin wuxuu iri waan u hiilinaya. Nebigu sala allahu calayhi wasalam dulmiguu ka digay. Wuxuu iri: yaa ayuha annaasu, dadow. Yaa waaye? Waa gaalkii iyo mu'minkii iyo muslimkii, qof laga tega ma leh, waa jamac. Yaa ayuha annaasu, dadow, bani Aadamow, iyaakum waaldulma faina adulma dulumaat yowma alqiyaamati. War hooy, iska jira dulmiga. Inaad wax dulmiso Ilaahay ka magan gal, sidaad cadaabka iyo bushiga iyo baahida aad Allah ugu magan gasho. Salaadaha waajibaadka ciribtooda ducada waa la aqbalaa. Wadaad Sacuudi Carabiya wax ku soo bartay la weydiin maayo, anigaa inta ka caddaynayo. Salaad kasta oo waajiba ducada waa la aqbalaa. Qof kasta oo muslima si gaara ayuu Allahu rabbulcaalamiin wax u weydiisan karaa. Faina adulma dulumaatun yowma alqiyaamati. Adduunka oo wax ku dulmiso, hurin, barakicin, xasuuq, cagajuglayn, tahdiid, gowdin ayuu caadaystay Cornel Muuse Biixi. Muxuu ka helay? Wuxuu ka helay jab iyo dhaawac iyo meyd iyo hubkii iyo gaadiidkii oo laga furto. Gaadiidka nii muuqdo, maxaabiista nii muuqato, intaba waa dagaalkii shalay waxaa laga furtay Cornel Muuse Bixi, dagaal ooge.
Nabadiid. Idan waxaan ka digaynaa maamulka iyo hoggaamka maamulka la magac baxay Jamhuuriyadda Somalilan, ilaa iyo hadda 32 sano cid aqoonsan aysan jirin, ay qayla dishay oo mudaaharaad dilay, ay u taagan Soomaali inay kala jaraan, Soomaali inay kala qaybiyaan, midnimadii ummaddan oo asalku uu waajib yahay oo muslim ah oo wax badan ay wadaagaan. Dadka diidan intaan ka warhayo waa maamulka Cornel Muuse Biixi oo maanta hoggaamka u yahay. Muuse Biixi haddii uu waantoomaayo, wax badan baa Ilaahay tusay. Nebigu sala Allahu calayhi wasalam wuxuu xadiis saxiixa ku leeyahay, Alla wuxuu ballan qaaday cid kasta oo isqaadqaada oo qooqdo inuu Ilaahay dhulka gelinayo. Waa xadiis saxiixa. War Muusow, Sool iyo Laascaanood waxba kaama jiraan, waxba kaama yaalaan, xaqaagama maqna. War hooy, dulmiga jooji. War reer Sool mustaqbalkooda iyo aayatiimkooda u madax baneey. Ayagow adiga maamul ahaan kuu haysto ayaa haldoorkoodii la laayay, ganacsatadoodiiyaa la laayay, waxgaradkoodii iyo aqoon-yahanadoodii iyo dadka haldoorku u ah ayaa la baabi'iyey, ganacsatadoodii, culimmadoodii, dhaqankoodii. In allaale intii wax garatay ee dal iyo dibad joogtay waxay ku yidhaahdeen: haldoorkeeniyaa la laayaa, ganacsatadeeniyaa la laayaa, aqoon-yahanadeyniyaa la laayaa, dhakhaatiirteeniyaa la laayaa. Ciidan fara badan baa magaalada Laascaanood ku sugan, magaalada duleedkeeda ciidan fara badan baa joogo. Gacantan reer Sool keliya dilaysa ee aan cid kale dilaynin, ee maamulka Somalilan kuwa wakiilada u ah aan ugaarsanaynin. War Corneel Muusow, nooga jawaab. Waa diiday. Meeshaas waxaa ka dhalatay kacdoon shacab oo hogaaminayo Garaad Jaamac Garaad Cali. Maanta bahashu waxay maray Gooja Caddaa la iskala tegey. 8 bilood baa reer Sool guryahoodii ku dumisay, caruurtoodii ku laysay, abwaanadoodii iyo haldowradoodii ku laysay. Maalin Jumcaha Ilaahay gacanta u geliyey. Muddo 2 toddobaad ah duleedka Gooja Cadde meel ka fogaa laysku hayaa. War Muusow, war dadkaaga ha laynin, war ummadda ha isku laynin, war nabad baa ku deeqday, nabadda qaado. War reer Sool waxba kaama yaalaan, war Laascaanood wax kaama soo jiraan. War ummaddan maamulkooda iyo nabadooda iyo madaxban iyo mustaqbalkooda iyo aayatiimkooda inay ka tashtaan u madax banayn. Waxyaabahan layaa waxaa ka mid ah oo dadkan Ilaahay ugu heelinaya dhaqankooda, saraakiishooda, haweenkooda markay hadlaan waxay leeyihiin: annaka dagaal dooni mayno, cid duulaan kuma nihin, dhul balaarsi ma rabno, cid inaan dhul kala qabsano ma rabno, in maanta qof Soomaaliyeed oo gacantayna ku baxa ma rabno. Qolada Hargeysa joogto da-dooda imisay u dhexeeyaan? 90 jir, 85 jir, 79 jir, 102 jir. Waxay la fadhaan Garowaan tegaynaa. War Garowba Ilaahay dad buu dejiyey. War iska imaada ma aha. War dadku intaad xoolo ka haysataanay ka haystaan, wiilal intaad ka haysataanay ka haystaan, aqoon intaad leedihiin ka badanay leeyihiin. War reer Somalilaanow, war ummadda nabadgeliya, war talada Boqor Buur Mudow qaata, war dhulkiina jooga, war ummadda nabadgeliya. War Muuse meel xun buu nigu wadaa. Suuratulkahfi aayadda 28aad. Qofku Ilaahay markuu mustaqbalka adduun iyo aakhiro dhuminayo wax badan buu u diidaa. Alle nebiga wuxuu ku yidhi sala Allahu calayhi wasalam: walaa tudic man agfalnaa qalbahu can dikrina waatabaca habaahu. Alla wuxuu yidhi: walaa tudic, ha adeecin, man cid Akfalnaa, aan hilmaamsiinay, qalbahu, qalbigiisa, can dikrinaa, inuuna la koodo, inuuna la shooro, inuuna la hiloobo, inuu xumaanta ka yimaado, inuu samaha iyo wanaagga iyo biriga iyo midnimada iyo saamaxaadda ummadda inuu u tartamo, oo watabaca, raacay, hawaahu, hawadiisa. Cornel Muuse talada Ilaahay buu diiday. Talada Alle maxay ahayd? Midnimo. Wa amar, wactasimuu bixabli illaahi jamiican. Muxuu qaatay? Walaa tafaraquu, waa nahyigii. Amarkiiyuu diiday, muxuu qaatay? Nahyigii. Alamru lilwujuub, amarku wuxuu keenaa waajib buu keenaa, waajibnimuu dhaliyaa. Ilahay wuxuu leeyahay: muslimiinay, cudadiina iyo midnimadiina ka shaqeeya, adduunya aakhira taladiina ka shaqeeya, aakhira inaad jaxiimo ka badbaadaan, siraadkana aada martaan. Ilahay wuxuu leeyahay ka fikira. Marka Cornel Muuse Biixi da-da oo maanta ku jiro, waxyaabaha ou xafladaha la yimaado waxaa ka mid a: gacanta hay qabanina, idaaya, anigaa i doorateen, inaan nii hogaamiyaad igu doorateen, idaaya, gacmaha hi qabanina, talada faraha badan iga daaya. Xaqiiqdii warkaas wuxuu ka yidhi fagaaro Nebiga sala Allahu calayhi wasalam oo noloshiisu gacanta laga haayay, oo Allahu rabbulcaalamiin oo waxyi la dul joogay, ee wax allaala wuxuu rabo loo ballan qaaday, ee loo ballan qaaday gacan bini aadam inuuna ku baxaynin, mar walbana Allahu rabbulcaalamiin ou siinaya gacanta sare, ayaa saxaabada la tashanaya. Markaasaa marmarka qaar ayaa wuxuu qaadanayay talada saxaabada nebiga salawaatu rabbi wasalaamu calayhi. Muuse waa hogaamiye aan ogahay halka hogaamiye ee fagaara ka yiri dadkiisii, hadday yihiin aqalka sare iyo aqalka hoose iyo guurtadii iyo siyaasiyiintii iyo haweenkii iyo aqoon-yahanadii iyo golihii wasiirada: idaaya. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.